Dagaalkan hadda soo cusboonaaday midkii koowaad ma aha. Hadda ka horba dagaalo way ka dhici jireen deegaankaas iyo deegaano kaleba way ka dhici jireen, laakiin hadda waxay kaga duwan tahay oo keliya saddex arrin. Waa mid weeyaane beelihii oo sii dhiiraday oo runtii duruufihii u adkeysan waayey, cadaadiskii u adkeysan waayey, arkayna wax usoo socda oo nimankan wiiqa oo meesha ka saara ayna muuqanin, oo marka ay noqotay inay isku kaashadaan ama ay iskaashadaan oo isku xirmaan oo ayagu isdifaacaan, naftooda ay difaacaan intaan lagu imanin guryahooda meesha ugu dambeysay. Taa horta waa mid oo geesinimo muujinaysa, iska caabin. Iyo midda labaad oo kale oo ay xukuumaddii lafteeda ku dhawaaqday hadda in ay garab taagan tahay oo u hiilinayso wixii awood ahaa, wixii la xidhiidha dagaalka, hadday noqoto rasaas, hadday noqoto wixii logistic ah inay qayb ka noqonayso, iyo ciidamada xataa dowladda oo qayb ka aha dagaalkan ayaa iyadana keenaysa oo xiise usii yeelaysa. Iyo midda kale oo muhiim aha oo ah in arrintan ay soo jiitamaysay waqti dheer, 5-tii sane ee ugu dambeysana nimankan aan wax dagaala la gelin. Marka bal in dardargelin la sameeyo oo marka ay noqoto in arrimaha marka la fiiriyo waxay noqon kartaa fursad markii ay dowladdu ay bedesho caqliyadeedii hore, ay bedesho qorshaheedii hore oo ay la timaado qorshe cusub, oo ay dowladdu ay la timaado shaqo joogto ah, operation joogto ah oo soconaya oona ku koobnayn usbuuc iyo bil ama 2 usbuuc, oo hore u soconaya meelaha ugu muhiimsanaya ay gobollada dhexe ka haystaan ama meelaha kaleba hore loogu siqahayo, abaabul intan ka balaaran la galo, ay sidoo kale ay xukuumaddu ay tixgelin gaar ah siiso maleeshiyaadkan beelaha laftooda, ay la mid noqdaan ciidamada kale, wixii xuquuq ay leeyihiin, wixii logistic ay leeyihiin, qofkii dhaawacma in lasoo qaado oo la daweeyo, qofkii kale ma garanaysaa in meesha ku shiida in reerkiisa laga warhayo, qaab noocaasa la isla fargalo. Oo waxaa weeyaan midda kale separate ay ahaadaan, ciidamada beeleedkuna ay gaar ahaadaan, ciidamada dowladduna ay gaar ahaadaan, laakiin aaga la qaybsado oo waxaa weeyaan ay dacmiguna ay dowladdu iska lahaato. 70% waa inay ciidamada dowladdu ay lahaadaan operation shaqadan, 30% 40 oo kale inay lahaadaan ciidamada qabaaisha oo runtii ayaga si fiican u garanay dhulkii bay garanayaan, xog bay hayaan, jidadkay yaqaanaan, meelaha ceelasha laga cabay garanayaan, baraagihii bay garanayaan, meelaha nimankan ay joogaan ay garanayaan. Waxyaabahaas oo dhan bay runtii ay uga faa'iideyn karaan. Laakiin mar kasta ma noqon karaan lafdhabarta, waa inay ciidamada dowladda ay noqdaan baa muhiim aha. Ciidamadan ay noqdaan ciidamo kaaba oo waxaa weeyaan wixii musaacadada loo kali ah laftooda inay ay ka qayb qaataan, ganacsado inay wixii dhaqaalaha, wixii ciddii biyaha haysa, ciddii raashin haysa, cid kasta waxay haysto inay ka qayb qaadato. Marka arrintu ay noqoto arrin oo abaabul guud oo shacabka iyo dowladdii ay isla fargalaan, arrintaasay u baahan tahay. Laakiin ma aha oo keliya arrin oo hal maalin iyo 5 beri hadday iska noqoto waa ma fursad ma noqonayso. Laakiin fursad waxaa ka dhigi kara dowladda kolba say oola jaan qaado, say u abaabusho, say u fargeliso, say hore ugu socoto dowladdu iyo ciidamada dowladda. Iskuma xidhno gobolada dhexe iyo ma garanaysaa iyo Xamar iskuma xidhno. Xamar waxaa isku xidhan labada Shabeello, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waqooyi koonfur xaggeeda iyo feeri. Marka Xamar waxaa laga difaaci karo waa labadan qaybood waaye, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Meelaha badan oo ay ka haystaan oo ay ka joogaan baa jira nimankan. Meelahaasoo kale in lagula dagaalamo oo dagaal noocan oo kalaha lala gala ayay u baahan yihiin, hadday noqoto qaybta militariga, hadday noqoto AMISOM, hadday noqoto beelaha. Abaabulkaas abaabul kale u baahan tahay. Laakiin dabcan dagaalkan wuxuu ka furan yahay gobolada dhexe. Marka waa meel kooban waaye, meeshaa kooban keliya marka wax ma keenayso. Marka xataa waxaa suurtagal ah inaynan aada u wiiqin awoodda Al-Shabaab yani, laakiin waxaa muhiim ah in jabahaad badan laga furo, meelo badan laga furo. Shan lix meelood haddii laga furo, waa suurtagal markaa inay ay Muqdisho nafis ay hesho, suurtagal waaye. Laanna maxaa yeelay mashquulka guud ama leadershipka guud wuxuu ku mashquulaya markaas sidii loo handle garan karaa ama loo maamuli lahaa ama la iskaga difaaci lahaa baa laga yaaba inay ku mashquulaan shan jabahadood. Haddii marka shan jabahadood dagaal laga furo, marka inhiyaar baa imanaya, waxaa imanaya marka kala daads baa imanaya, kala yaac baa imanaya. Markaas waxaa laga yaabaa in loo gudbo marka marxalad labaad loo gudbiyo, phaseka loo gudbo oo markaas dhulkii la xoreeyo oo lala wareegay u baahan tahay. Muqdisho amnigeeda marka laga hadlayo waa arrin ka duwan middan, yani oo labadan Shabeelle muhim ah in xooga la saaro. Muqdisho gudaheeda lafteeda in maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka yani hay-adaha nabadgelyada ee heer federaal inay isla jaan qaadaan oo isla fargalaan oo istaraatiijiyad midaysan lagu wajaho ayay u baahan tahay. Oo runtii hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga bulshada, hadday noqoto in yani bulshada la dhex galo, wax badan bay u baahan tahay. Hadday noqoto xagga communicationka iyo internetka iyo telefoonada, hadday noqoto yani wax badan bay u baahan tahay Muqdisho in Kiiskeeda la farageliyo, laakiin mar kasta iyada waxaa marka furo u ahaanaya labadan Shabeelle, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ayaa furo u ahaanaysa. Yani dagaalka hadda socdana waxaa weeyaan meelo kooban buu ka socdaa. Marka meelaha kooban uu ka socdo saameynteeda lama xaqiijin karo, saameynteeda lama qiimeyn karo, laakiin only waxaa la qiimeyn karaa oo keliya meelaha dagaalku uu ka socdo baa la qiimeyn karaa, iyadoo laftooda la iscayrsanayo oo kolla ay miino dhigayaan, kolla dagaal oo dhacayo oo dagaalka dadka dagaalku waa dagaal bilow ah weeye, ma aha dagaal oo ma garanaysaa waqti badan soo socday ma aha. Marka waxaa muhiim ah marka dowladdu inay ku fikirto istaraatiijiyad guud oo dagaal oo ma garanaysaa hal mar la dhaqaajiyo, meelo badan laga furo ayay u baahan tahay. Xataa uma baahno hal meel in la xoogga la saaro keliya.